Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada national and international news. Taariikhdu waa 25-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2025-ka, lana mid ah 3-da bisha Rabiicultaani ee sanadka 1447-da ee hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ee wararka Britain iyo kuwa caalamka waxa aan kusoo qaadan doonaa, sida aan habeenkii xalay aynu ku ballannay in aan idiin soo gudbiyo, waxa loo yaqaano right to buy and right to acquire. Maxay ku kala duwan yihiin? Yaase loo ogol yahay in guriga uu degan yahay, hadduu housing association yahay ama hadduu guri council uu yahay, inuu markaasi uu gurigaasi uu noqdo landlord ama landlady ay noqoto? Waa qodob aada muhiim ugu ah dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Britain. Sidoo kale, daawadayaal, habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain duqa magaalada London ee waddankan Britain oo jawaab runtii aad i aad u degan u gudbiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka, oo maalmihii ugu dambeysay aad moodo inuu yahay madaxweyne caddaystay inuu yahay madaxweyne kasoo horjeeda dadka Muslimiinta oo maba gabado, waa Donald Trump. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan wararkeen habeenka caawa qaybta arrimaha bulshada aan kusoo qaadan doonaa. Runtii waxaad moodaa dadka qurba jooga ah maanta in qof waliba WhatsApp loo soo diray, WhatsAppkaasi oo ku saabsan ciidamada booliska ee habdhaqankooda. Ciidamada booliska horta waxaa la isweydiiyaa, maxay ul u wataa, maxayna dadka u garaacaan? Waa su-aal muhiim ah meel kasta ay joogaan. Kadib maanta markii Muqdisho runtii ka dhacday aran qolooyinka mucaaradka wa dowladda kasoo horjeeda oo markaas mudaharaadyo sameynaya, ma rabno inaan dhanka siyaasadda aan eegno, laakiinse boolis ahaan maxay wax ay u garaacaan meel kastay joogaan? Maraykanku waad aragteen, Ingiriisku waa aragteen ciidankiisa booliska. Wax yar aan rabnaa inaan ka ogaano, dadkana aysan waqti sidaas aysan ku dilin wixii maanta Muqdisho ka dhaca. Waayo taadaaba ku haysata reer UK o tiinaaba idin haysata, tu kale ha ku darsaneen. Waa tan keentay in qofkii Soomaaliyeed oo GP-ga taga la yiraahdo blood pressure ayaad qabtaa. Shaqo aan shaqadeena ahayn ayaan ku mashquulsannahay. Qodobkaasna qaybta arrimaha bulshada ayaan rabnaa inaan ku falanqayno. Daawadayaal, kheyrkii wanaaga aan ku bilaabay aad baan runtii usoo yareyn doonaa, waayo inta badan dadku sidaas uma jeclo marka kheyrkii wanaaga laga hadlayo. Marka waxaan rabaa inaan dhankaas yaro gaabiyo, laakiin Soomaalidu waxay yidhaahdaan shay weliba marka la bilaabayo bisanka ayaa loo qabtaay. Sidaad la socotaan, midda keliya oo aan ku guuleysan waxaa weeye in aan masaajidaha iyo ceelasha iyo agoonta intaas inaan xooga saarno. Waa qof waliba wuxuu leeyahay aragti. Qof baa isboortiga jecel. Yes, aniga sports baan ahaan jiray, weli waan ahay, koox baan taageeraa, ma sheego siday doontaba ahaatee. Waxa weeye, waayo haddaan kooxda aan sheego aan taageero, dad badan waxay leeyihiin kooxdiisu faansada. Laakiin kick off acti aan samayn jiro waxaad moodaa muddooyinkii dambe inaan ka yara caajisay, ilaa iyo xilligii ugu dambeeya iska yara xanuunsada. Waxaan dhahay waqti dheer sidaas ah qaybta isboortiga uma haysa. Sidaas darteeda, daawadayaal, howshii caruurta agoonta si wanaagsan ayay u socotaa. Kaalmadii ay hooyooyinka ay soo dhibanayeen weli waa ay socotaa. Hooyo Zahre ayaa ugu dambeysay caruurta agoontaasi wax soo iyo hooyooyin badan. Waayo haddaan iraahdo qof walba halkan ka sheegaya, aad baa la isoo dhaleeceynaya. Sometimes waxaa dhacda qofka marka sadaqa loo uu soo dhiibto oo aanan la sheegin in lagu dhaho, "War Saalim Dhowro, maxaa lii sheegi way?" Qofkii walaal oo jecel inuu $1, xitaa 5 pence uu soo dhiibto oo doonaya in la sheego, waa la sheegaya, no problem at all. Laakiinse waan tusanaayo, waxaan tusanaa wixii shantii dollar lagu sameeyey.
Marka caruurtii agoonta ahayd runtii hawshooda si wanaagsan u socdaa, xaafidintii Qur-aanka way u socotaa. Runtii waxyaabo badan ayaa runtii sameynay oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu garab galay. Agoontana mar waliba muhiim weeye oo waxay ka mid tahay qeybta keliya aan leenahay. Haddii legacy aad adduunka aad kaga tegaysaan ama magac qurxan aad kaga tegaysaan, ha noqoto caruurtaas agoonta, masaakiinta iyo fuqarada oo aan mar waliba aan saacidno, oo runtii reer UK ay si gaar oo gaar ah ay runtii ay kaga qayb qaataan, ay runtii dadaalkooda aan muddo haatan aada u fog ay geliyeen in dadkaas ahlu kheyrka ah ay masaajida ay dhis. Hal masaajid maaha runtii. Waxaa jira khudbad uu maalin dhoweed uu masaajid ka dhex akhriyey Sheekh Maxamed Kombayaale ee Janaal, uu dhahay masaajidkaasaa ujeedaan Alraxma Group a qayb weyn ka qaateen, iyagaa dayactireen masjidkaas, iyagaa dhiseen ceelashaas. Hal ceel maha, ceelashaasi Alraxma Group oo aniga aan leader ka ahay ayaa runtii gudbeen. Taasi waxay moralka iyo qalbiga u dhisaysaa dadkii walaalaha ah oo ceelashaasi qotay, dadka walaalahaasi oo markaasi ka qayb qaatay dib u habeynta masaajidaha. Waayo masaajidaha badankooda waa ay duqoobeen, gacan kuhaan ayay u baahan yihiin. Laakiinse masaajidka la doonayo in la dayactiro mar waliba waxa tan igu daran waxa weeye mas-uuliyadda qofka aan mas-uul kaga dhigayo magaaladaas masjidka la dayactiro. Qof aadan garanaynin lacag badan kuma aamini kartid. Taas ayaa keentay in magaalooyinka qaarkood aanan naloo soo gudbiyo, laakiinse qofkaas haddii aanan u haynin ama backgroundkiisa aanan garanaynin, intaan lacag dhiibo weligeeda waxaan nacbanahay inuu qof lacag ii dhiibo oo wixii lasoo sheegta aanan qofka la tusin. Haddii ay taasi ay jirto waan ka gaabsadaa, waayo shaatigaagan haatan nadiifka ku ah wuxuu kaa wasaqoobayaa markaad aad amaano lagu dhiibo aada baabiso. Aad baad umahadsan tahay Farax, yaxfidullah adiga reerkaaga. Waxa weeye taasi way tan keentay in magaalooyinka qaarkood aan tayada kaloo xigta inaan magaalooyinka qaarkood aan ku dheganaano. Waxaa keentay maamul qurux badan, means maamulka Arraxmaan ee haatan Janaale jooga oo wixii loo dhiiba ammaanada iga ilaaliya, sida uu wax iga codsadaan u sameeyo, ituso itaabsi ah. Sidoo kale tiimka Barakaale, Abubakar Cumar Barakaale ee Arraxma Group ee Janaale ee masjidka Arraxmaan dhisay, oo halkaasi noo noqotay goobta dhexe ee Arraxma. Runtii aan ku tusaale qaadano, aan dad badan ay ku faraxsan yihiin howsha aan ka qabana masjidkii Arraxmaan ahaa. Xaalad kastoo soo mar, ninka ragga waa kufaa, waa uuna istaagaa, laakiin caalamka waxaa ugu xun inaad kufto aad hor u dhaqaaqi weyso. Sidaasi darteeda aad iyo aad ayaa waxaan ugu mahad celinayaa dadka ahlu kheyrka ah oo jimco waliba igala qayb qaata sadaqada, oo jimco waliba aan caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada aan wax gaarsiino. Hadda maalinta berita oo Khamiis ah ayaa loogu dirayaa lacagtaasi, way gaaraysaa maalinta tomorrow. Shoppingku ku sameynayaa Abubakar Cumar Barakaale. Meel barxada ilmiha wada garanaya ayaa jira, jimco kasta lasoo fadhiisiyo. Caruurtaas waxaan siinaa waxyaabaha ay ku farxaan oo macmacaanka oo buskudka uu ka mid yahay, waayo ilmaha farxadooda ma rabtaa wiilkaaga ama gabadhaada inaad soo jeedo waxyaabaha ay caruurta jecelyihiin u soo gad. UK aan jooganaa, Christmas baa loo soo gadaa, cabitaan baa loo soo gadaa, chocolate ayaa loo soo gadaa. Cunugaaga waxa uu jecel yahay waad gareemi kartaa. Ilmahaas agoonta markaan san ayagana moralkooda u dhisano, waxaan sameynaa waxyaabihii anaga aan yaraanta jeclaan jirna ayaan basic ugu dhignay, oo ah buskud. Qof kasta baakad dheer oo buskud haddii Soomaali lagugu siiyo oo cunug yarna aad tahay, waagi hore xabadan soo aadi jirta ama xabad xabad la kala jibiyey buskutka. Dadka badankooda waxay yidhahdaan, "War aniga markaan Soomaali jeegnay diyaaradan wadi jirna cirka ma jirto." Saaxiib, runta sheeg, roobka ku da'ay. Waxa weeye dhulkooda marka la joogo waxyaabaha macmacaanka ama cabitaanka runta aad buu yar. Haatan waa la hormaray wadanka, dhaqaalihiis waa uu ka duwan yahay kii hore, waxyaabo badan, wadan badan baa wax laakiin xilligaasi xabadda nanaca ama nanaca ay gabdhaha Soomaaliyeed ay samayn jireen oo musubaarka lagu garaaci jiray, nagac burbur la dhihi jiray, waxyaabahaas xabadaa kugu soo aadaysa. Haatan laakiinse ilmaha waxaan bilaabnay inaan lollipop aan siino, waxaan bilaabnay inaan cabitaan siino, waxaan bilaabnay in buskud la siiyo. Buskudka caruurta energyga ay ka qaadaan.
Waxyaabahaasoo idil jimco waliba joogto yaa dhiiba weeye. Marka jimco kasta hooyo Soomaaliyeed oo 5, 10, 20, qof kasta wuxuu aada. Hooyooyinka qaarkood waxay dhahaan, "Jimcada soo socota Saalim Dhowr igu daa, anagaa wada dhiibanayna." Marka hooyooyinka qaarkood hadday xanuunsan yihiin wax bay soo dhiibtaan, si toosaa loogu dhiiba walaalkii Abubakar Cumar Barakaale, isagana caruurta agoonta, masaakiinta, fuqarada, macalimiinta madrasada jooga ayuu u kala qaybiyaa. Marka sadaqadu aad bay muhiim u tahay, aan ku dadaalno sadaqada, yaana la fududaysanin. Qof waliba intaad awoodda dhiibo, Rabbi subxaanahu watacaala waa uu kugu badbaadinayaa. Dadka ahlu sadaqada durbadiba guryahooda ka dareemeen. Guriga dadka ahlu sadaqada ay leeyihiin guryahooda nimco baa taalla. Guryahooda waxaad moodaa isbeddel weyn inuu ku dhacdo. Caruurta baa laga cabaadaya, nolosha baa laga cabaadaya, landlord baa laga cabaadaya. Waxyaabahaasoo idil waxaa dhici karta inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaas masaakiinta, siiba caruurta agoonta, fuqarada, masaakiinta wax la siinayo, wax weyn bay noloshaada ka bedelaysaa. Marka ha fududaysanin, sadaqadu yaraan ma gasho, sadaqadu yaraan ma gasho. Runtii qofka markuu ahlu sadaqa yahay waxyaabo badan oo noloshiisa. Intaan newska soo gelin ka hor, waxa aan dadka sheekooyinka, qisooyinka aad iyo aad u daawada. Dadka filmada daawada meed, laakiin waxaan jeclaa qisooyinka inaan daawado, qisooyinka ama ha qornaadaan mise meel aan ka dhageystay. Diyaarad ka mid ah diyaaradaha yaryar ee caalamka, runtii wadamada gudahooda layskaga goosho, ayaa waxaa dhacday in ninkii lahaa oo yiri, "Waxaan jeclahay in aan qof rakaabka ka mid ah aan surprise wax u siiyo." Marka waa diyaaradaha safaradooda ay yaryar yihiin oo inta badan raashinka aanan la isa siinin. Gabadha hostesska way og tahay ninka gadaal fadhiya, kursiga ugu dambeeya fadhiya, inuu yahay ninka ownerka ee diyaaraddaasi leh. Baa plan lasoo dejiyey oo lasoo habeeyey oo la yiri markay diyaaradda ay kacdo, in yar markay socoto, suunka la furto, dadka qaarkood ay cabitaan ama sandwich ay gadanayaan, in dadka qaarkood uu ku yiraahdo, "War ninkan gadaal fadhiyo baahi xun ayaa haysta, lacagna ma hayste, wax lacaga ma siinay si aan sandwich cabitaan u siin." Waa gabadhi hostesska ahayd. Waxay u tegaysaa nin caddaan oo meesha fadhiya ugu horeeyay safka. Wuxuu leeyahay, "Wax ma haysto." Gabar iska dhalinyaray u tegaysaa, waxay leedahay, "Anigu wax ma haysto." Sidoo kale ninkii saddexaad oo markaas habar yaro weyn ama hooyo weyn ayuu u tagayaa, gacantaysaan leedahay, minis waa ay ka diidaysaa. Ninkii kale oo isaga ku xiga oo safka kayga aan fadhi maana kan ka horeeya fadhiya ayay intay taabatay, waxay leedahay, "Ninkan dhibaatada ma sheeganaya." Jeebkuu gacanta gelinaya, credit cardkiisa soo bixinaya, wax sidaas ma hadday u badato $5, $10 waay, wuu ku taabsiinaya, waa uu ka dhiibaya. Intay gabadha raashinka aysan u keenin ayuu intuu garabka saan uga taabto wuxuu leeyahay, "Thank you, aada umahadsan tahay." Markaasuu leeyahay, "No problem." Marka intay gabadha dhaqaaqina waxay ku leedahay, "Maxaa uga dhiibaysaa intaysan raashinka u keenin?" Markaasa waxa uu ku leeyahay, "Way isoo martay baahidan uu ninka uu sheeganayo, waa ay isoo martay," ayuu leeyahay. Raashinkay u keenaysaa, raashinkii uu ninka cunaa wuu yaaba, raashin badanaa loo keenaa. Markay diyaaradda ay land garayso ayuu ninkii gabadha hostesska waxay yara celinaysaa ninkii wax dhiibay, waxay leedahay, "Wax yar isug." Markay dadka wada degaan ayaa jeeg ay ku qoran tahay $35,000 ayaa gadaashiisa dhanka pilotka laga keenaya, kaar weyn ah. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Niyo, waxaan ku weydiinayaa sababta aad ii saaciday waa maxay?" Markaasaa wuxuu leeyahay, "Baahi ayaan soo maray, baahi ayaan soo maray, xilli aad aad u baahnaa, xilli ay xaaladeedu aad ay u liidatay. Xilligaas," wuxuu yidhi, "qofkii ii naxariisto wax weyn buu ila ahaa. Aniga haatan nin milyaneer ma ihi, nin lacag badan lehna ma ihi, laakiinse income waa ay isoo gashaa. Markaan arko qof walaal ah oo markaas wax i weydiiyana waan siiya," ayuu yiri. "Taas ayaa keentay inaan baahi hore u soo maray, baahidana markaasi aan jeclahay in qofkii baahano waxba i weydiista inaan siiyo, aanan dhihin qofkaani wuu labis fiican yahay, qofkaani waa nin magac leh, qofkaani jidka buu ka tuugsanaya. No, ma dhihi," yiri. Qof baa sababta keentay inuu ku tuugsado ayaa halkaasi taalla.
Markaasaa wuxuu yiri, "Waxaan ku sheegayaa, waxaan ahay ninka diyaaradan le, shirkadan diyaaradaha ninka leh baan ahay, ownerkii. Waxaan halkan usoo fadhiisto," yiri, "inaan dadka diyaaradan raaca qaarkood aan surprise uga dhigo, waayo wax badan baa isoo galay, aniguna waa inaan celiyaa," ayuu yiri. Runtii ninkuu yaabaya, $35,000 oo jeega la siinaya. Markaasaa wuxuu leeyahay, "Maxaad ku samaynaysaa?" Wuxuu leeyahay, "Haddaad ogaan lahayd rentiga guriga lagu leeyahay, caruurteeda kolejyada ay dhigtaan, dadka aan ku jiro ayaan iskaga clear garayna. Inta soo hartana," wuxuu yidhi, "dad masaakiin ayaan siinaya." Marka waxaan intaas kusoo qaatay, dad badan oo dhibaataysan ayaa jira. Qofka xitaa London dad jooga baahi haysa aan aragnaa, jidadka aan ku aragnaa. What do you think back home? Weli back home qof kasta wuxuu ku andacoonaya, "Aniga bill baan diraa." Reerkaaga waxaa u dirtaa 200, $300. Kuma filna. No one appreciated to you, I tell you true. No one say ilaa intaasay gaarsiisan tahay wanaagaad i gashatay. Laakiinse waxaan idin sheegayaa, dadka qaarkood $5 ama $2 haddii aad ugu dirtid shirkadaha wax xawila sida Waafi oo kale, shirkadda haatan ugu fiican in qofku wax uu ku xawiisto online-ka ah, ama intaad dukaan digtid xawaaladaha inta badan $5 waxaas ma diraan. Taas waa tan aan idin leeyahay, shirkadaha sida Waafi oo kale in yar ku dirsada. Taasi maxay keenaysaa? In reerkaasi loo diro ay ku dhahaan, "Weligeena $5 lamana soo gaarin." I see it, waa ark intaan kheyrkan aan ku jira ark dad badan oo xanuunsan oo sadaqada isku daaweeyaan aragnay. Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu yiri, "Isku daaweeya xanuunada aanan la garanaynin in aad wax sadaqaysataan." Habeenawood qisaan idiin sheegay, nin cudurka kansarka hayay, hooyo Soomaaliyeed oo dhiigeeda lagu soo sheegay in bakteriyadaas laga helo, sadaqa dhiibatay, oo runtii oo aan ka mid ah dadkii u diray caruurtaas agoonta sadaqada ay Ilaahay u tuugaan. Resultigii labaad laga qaada la yiri, "Wax ma qabtid." Waayo qof bini aadam ba waa wax baaraya, mistake baa dhaca. Waddankana Britain adigoonan blood pressure qabina laga yaabo in kaniiniga blood pressureka lagu siiyo. Way dhacdaa, waa qaladaadka daawada ay keento. Marka kurbadaas Ilaahay uu kaa furaya wey tan aan u wada baahannahay, aan halkan u taagannahay, oo masaajidaha aynu dhiseyno, ceelasha loo qodayo, caruurta agoonta wax loo siinayo, masaakiinta, fuqarada. Marka ayaa laga caajisan. I know xaalad adag in lagu jiro dhanka dhaqaalaha ah, laakiinse mar waliba la soco, $1 xitaa haddii aad joogtaysato sadaqa ah, wax weyn bay ka bedelaysaa nolosha dad badan oo aanan doolarka haysanin. Waxaa la leeyahay qolooyinkan caddaanka oo dusha nooga taliya qaaradda Africa, dadka qaarkood $1 ayay maalinta ku nool yihiin, laakiinse reerkaaga $1 makaa yeelaya? No. Minimum cidda ugu roono iska aqligalka ayaa $10 rabaan inay maalinta soo shopping garaystaan. Masaakiinka ma haysto. Waxaa loo tuugsanay waa taa. Fadlan aan ku dadaalno khayrkii wanaag. Inta wax dhiibatan Ilaah ha sharfo, ha qiimeeyo. Walow muddooyinkii dambe aad dareemayo in dadku uu culays kusoo batay, ay sadaqadu ay ka caajiseen, laakiinse yaa laga caajisan. $1 ba Ilaah ka dhigay. Qofka ha ka qayb qaato maalin walba oo Jimca, maalin Jimca ah, waxay doontaba ahaato, waan dhiibnaa. £100, £110 ayaa maalin waliba oo Jimco, maalinta korasto, Khamiista beriyo kale aan u qoondaynay inaan dhiibno. Ilaahna subxaana wa tacaala waa uu noo fududeeyey. Dad baa joogta waxuu dhiibta sadaqada. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka waddankani Britain. Sadiq Khan waa duqa magaalada London ee waddankan Britain, ayaa waxa uu kasoo jawaab celiyey hadaladii maalintii United Nationka uu ka hor akhriyey madaxweynaha runtii oo xishoodka uu ku yaryahay ee waddanka Mareykanka, Donald Trump, oo ah madaxweyne aada moodo anaga qoolka ayaan xukminaynay, qalbiga waxa ku jira Rabbi baa xukmiya, laakiinse nin Dadka Muslimka aad i aad runtii aana u jeclayn, waana hadalka uu ku hadlay duqa magaalada London markii wariyaasha ay weydiiyeen su-aasha hadaladii uu Donald Trump uu ku hadlay. Waxa uu yiri waa nin racist ah, waa nin runtii aad aad racist u ah, aanan jeclayn dadka Muslimiinta ugu badnaan haddii loo eego. Waa ninka runtii u ogolaaday Israa'iil inay muddo 2 sano oo joogtaa every single day ay burburiso dadkaas masaakiinta aan hubka haysanin, ay baabiso. Waa madaxweynaha ku adkaystay, waa madaxweynaha sida rasmi si tooska uu u diiday in wafdigii UN-ta ee Falastiin oo Maxamed Cabaas, waa madaxweynaha Falastiina, uu diido in ay soo galaan shirkaas ama waddankaas fiisaha la siiyo. Waa madaxweynaha runtii hadallada uu ku hadlay runtii ay aad i aada isku khilaafayaan. Siday doontaba ahaatee, Sajid Khan waxa uu yiri nin lasii dhagaysan kara ma aha, waa nin waxa uu ku hadlayo iyo ficilkiisa labadaba aan islahayn. Imaanshadii uu London yimid sitimaanka oonu soo dhaafnay, duqa magaalada waa uu ignore gareeyo, iyadoo weliba magaalada uu duqa magaalada uu u yahay uu deganaa waa Donald Trump markii uu soo booqday reer boqortooye ee waddankani. Marka haddii qof xun hadalladiisa aada dhegaysato, waxaa weeye waad jiranaysaa uun. Sidaas darteeda wuxuu yidhi haliska ignore gareeyo, qof waalan dhawaqiisa lama dhegaystay. Soomaalida dhaha qof waalan dhawaqiisa lama dhegeysto. Haddaad dhahdo waa dhegaysanaya, waad ku jiranaysaa adiga naftigaa. Sidoo kale habeenkii xalay, daawadayaal, wararkeena waxaa ka mid ahaa in aan idiin soo gudbiyo waxa loo yaqaano right to acquire. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool waddankan Britain, ama British ahaadaan ama Yurubta kale kasoo galaan. Runtii inta badan waxaan aad aan ula hadlayaa dadka Britishka ee waddankan ku nool oo citizenka waddankan haysta, oo inta badan loo ogol yahay iibsiga guryaha ay iyaga markaasi degan yihiin oo ay dowladdu ay leedahay. Dhanka kale wax sidaas aan ka ogaha mala, waayo waxaan diidaya inaan mistake aan galo. Arrintaas waxaad moodaa in ay bulshadu ay aada aad ay muhiim ugu tahay in qofka halka uu degan yahay uu si rasmi u degnaado, guurguuritaankan tirada badan la iska daaya. Waad la socotaan isbedelo aada u culus baa waddankan ka socda, siiba dhanka immigrationka. Dowladdan waxa ay doonaysaa ay dowladaha soo socda in dadka aanan Britishka ahayn waddankani ay ka nadiifiyaan. Weygii kaga nadiifinaya waxaa weye shuruudo badan oo xilligii qaaradda Yurub ay ka mid ahayd dowladdan waddankan Britain inay lugta ay ku dhuftaan. Waa ayna u badan tahay oo haatan waxaad moodaa in qofka wadamada kale ee caalamka ka yimid oo waddankan deganaanshaha ku jooga indefinitely inuu siyaasiyiinta maalmahan ugu dambeeyay shirarkooda uu bilowday, haatan uu socdo, xisbi kasta oo waqti uu qabsanaya u qoondeeyeen in ay doonayaan in dadka indefiniteka ay ku haysto waddankani ama dadka kaloo Ingiriiska uu isaga naftigiisa leave to remainka uu siiyey xitaa indefinite lagu yiri. Iyadoo indefinite leeyahay ayaa micnaheedu waxa uu yahay inaadan ahayn adiga qof British ah. Arrimahaas waxaad moodaa oo siiba dadkan welfareka qaata ay target ay kasii dhiganayaan. Taas ayaa waxay keentay inay cabsida dhanka immigrationka waddankan Britain aad aad u adkeedo. Dadkii waxaad moodaa waddankan u dhashay oo referendumka ama kabixitaanka ururka midooda qaaradda Yurub runtii bilaabay in ay aad aad u gadoodsan yihiin. Marka waxyaabaha muhiimka waxaa weeye inay dadku ay fahmaan, haddiiba aad waddankan aad ku noolshahay, noqo qof citizen ah oo British ah, in guriga aad deganta uu ahaado guri aana laga saari karin oo aad adiga right to acquire ama right to buy waxay doontaba ahaato. Marka kuwa dowladdu ay dhiibto ama dowladda ay leedahay ama guryaha councilada ee la dhisay wixii ka horeeyay 1998-dii, dhismaha baan ka hadlaya, degadaanta maaha, 1998-dii wixii ka horeeyay guryahaasi waxaa loo yaqaanaa right to buy. Qofka waa uu iibsan karaa. 98-dii, 1998-dii guryihii ka horeeyay dhismahooda waa la iibsan karaa oo right to buy wey, waa qofkii dhaqan.
Qofka marba haddii uu awoodo gurigaas inuu iska wada dhiibi karo. Aniga maanta haddaan guri qiimihiisa aada u sareeyo aan ku lahaan lahaa Soomaaliya, gurigaas waan gadi lahay, halkaan aan ka iibsanahay. Sababto waa maxay? Kan dhulka iigu yaala haatan waxaan faa'iida ku qabo malaha, dhowr boosan leeyahay for nothing, wax ma igama soo gala. Laakiinse kan haatan aan deganahay haddii aan iibsado oo lacagta halkaas aan ka keensado aan ku iibsado, gurigan markaan soo degayo qiimihiis wuxuu ahay 258,000 oo pound. Waa guriga haatan aan deganahay. Guriga haatan aan deganahay isla guriga ah, 10 sano kadib oo aan gurigaana deganaa, qiimihiis haatan wuxuu marayaa 490,000 oo pound. Waxa uu dhow yahay half million ama 500,000. Waxaan hubaa end of the year of early next year 2026ka gurigani inuu ugu yaraan 500,000 oo pound u gaaray. Haddii aan aniga leeyahay marka inaan iibiyo aad bay ugu fududahay xilligaas, isla markaasina aan laba guri aan ka dhisan karo magaalada aan doonayo dhulkii hooyo, waayo qiimaha kicitaanka guryaha waddankan aad aada u saraysa. Maxaa kaloo kasii wanaagsan oo aada u wanaagsan? Guriga ijaarkiisa. One bedroom haddaad London ku leedahay, bil waliba one bedroom 1500 oo pound ayaa kaa soo gelaysa. 1500 waa ilaa iyo $1,850 bil waliba oo hadal la-aan. Marka guriga haddaad one bedroom UK ka gato oo aan iska baxo magaaladan kasoo jeeday, magaalo kastaba, waayo Muqdisho haddaad tagto waa listuma, saaxiib, waa aragtay. Magaaladaad kasoo jeegta haddaad degto, suu culayskana Muqdisho kaga yaraado, oo aad guri dhisato, gurigaasi bil kasta $1,500 lagaaga soo diro UK, inta kalena agency uu kaa qaado, qofka kaga tagin, Soomaaliya si wanaagsanaa ugu noolaan kartaa. Waa inay maskaxda fikirtaa. Marka haddii guri council aad degan tahay, gurigaasina 1998-dii ka hor la dhisay, daawade, gurigaas inaad iibsato ayaa ku wanaagsan. Wixii dhulka ku yaala isku soo habayso, gurigaani gado, noqo qof degan. Dad baa waxay isoo weydiiyeen, "Wiilkaygu Maraykanka joogo, gurigaan ma iigadi karaa?" Maya, ma degana waddanka. Qofku sideedaba ficilka intaadan sameyn waa inaad fikirtaa. Haddii la dhihi lahay dad waddan kale joogo guriga adiga kuu gadaa, magacoodan ha lagu qoro, taasi ma soconayso. Gurigan adaa ku qoran, tenancy agreementiga adaa ku qoran, magacaaga iyo adresskaaga waa lagu ogyahay gurigan intaasoo sano inaad deganeed. Gurigaas waa gada kartaa. Yaa loo ogolaya marka gurigaas inaad ku qorato? Waxaa ku qoran kartaa ubadkaaga, ubadkaadaad ku qoran kartaa. Caruurtaada la hadal: ma shaqeeyaan? Aabahay ma shaqeysaha? Haddii gurigan anigoo ku qoran adigana aan kugu qoran, hadday teeda soo gasho, adigaa meesha automatic aad waxaa ka noqonaysa atooro guriga lahaanaysa. Gurigan hooya aan gadano. Haddaa dhahda caruurta o dhan aan ku wada qoraana, birito waa listuma. Waa ogtahay Soomaaliya nool lahaa, dhaxalka aadaan u jecelnaha. Marka wiilka ama gabadha shaqaysanaysaad og tahay after you haddii taada soo gasho inuu gurigaasi uu la xilkiisa usii wadanayo, ayaa waxaana wanaagsan in gurigaas aad ku qorato ama hal wiil ama laba gabdhood. Adi sida wax ubadkaada waad kala garanaysaa. Marka dadka Soomaalidu aad bay u badanyiin waddankan. Waxaan ahay dad runtii aanan ka fikiraynin waxa birta dhacay. Yes, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ayaa soconaya, laakiinse dadaalka iyo juhdiga waa loo baahan yahay inaad kasii fikirto tomorrow maxaa dhacaya. Labada dhinacd waa inaad ka fikirta, inaad dhiman karto oo taada soo gali karto, inaad noolaan karto horta. Laakiinse haddaan dhaho birita ma shaqaysanayo, waxaa dhici karta inaan adduunkan ka tago. Taasi kuma soconayso, adduunkaba kuma dhisna. Ilaahayna Ilahay sasma uu soo abuuray. Marka dadkeen waxaad moodaa dad ilaa iyo hadda 35 sano in ka badan qurba jooga leeyahay inay yihiin dad aan weli degnayn. Weli waa ay kurbaysan yihiin dadka Soomaaliyeed oo UK ku nool. Soomaalidu weli way kurbaysan yihiin. Asagoo 40 sano qurbaha jooga, weli waxaad moodaa inuu haatan waddanka soo galay. Waxaa lagu weydiinayaa su-aalo runtii aan loo baahnayn xilligan inuu ku weydiiyo, waayo qof 40 sano, 50 sano waddankan jooga inuu basic su-aal lagaa weydiiyo siday xaaladu, walow aan ahay dad aan inta badan waxay aanan akhrisan, mala akhristo jaraa-idyadii, newsyadii lama akhristo, wax lama socdo. Yes, I know, waxaan ku mashquulsannahay mudaharaad xalay maanta ka dhacay Muqdisho oo aanan shaqadaada ahayn, waayo taasi Waa ay kaa fogtahay. Tan ku hoos taalo ubadkaada ugu horeysaa loo baahanya inaad xooga saarto. Ubadkaagan haddii aad dhisto, noloshaada aad dhisto, tan Muqdishona way dhismaysaa. Tan keentay inay Muqdishona aysan degin, Hargeysana aysan degin, waxa weye dadkay soo dirsadeen oo qurba jooga ahaa oo la rabay inay aragto qurux badan ay runtii dhulkooda ugu laabta ayaa iyagaba waxay yihiin dad ka qayb qaadanaya in dhulkaasi ay sii burburiyaan. Ubadkay dhaleen inay been u sheegeen, ubadkii in aan runtii aan ka baqaynayno runta iyo xaqiiqada waxay tahay. Haddii intaas ay dhacdo, kaasna ma qaboobayo, kaygana ma qaboobayo. Nabadda qofka markuu ka taliyo, kan Muqdisho jooga ama kan Hargeysa jooga nabaduu ka talinaya, laakiinse qofka London jooga waa magaalada laga maamuso xumaanta iyo burburka dhulka hooyo ay runta ee UK ay ku caan tahay, ayaad moodaa in dadkii iyagaba 35-ta sano degnaa inay xaaladooda. Marka waxaan idinkugu sheega waxaa weeye, hooyga aad degan tahay, saaxiib, hana igu xumaanin, noqonin degan ama hooyo degan. Shilinkan israafka aad ku sameynaysaan, aad ku baabi'inaysaan, invest ku sameyn. Okay, maxaa kaloo jira? Kan gadashada waaba gooni. Waxaad dhihi kartaa, "Aniga ma awoodo gurigan, qiimihiisa aad ku culus." Maxaa jiro? Wax la yidhaahdo staircase, wax laga yaqaano qofka in uu dabaqad uu ka lahaado oo ah right to acquire. Right to acquire habeenkii xalay waa soo qaatay. Qodobkaasi ayaa runtii aada ugu fudud inaad adiga mortgage gasho xaaraan ah, waayo guri dhulka kuma qabtid oo hor uma aadan shaqaysanin. Kista dhaxalka kaa soo gelaysana waxaa weye waa mid la qaybiyey oo la qaybinayo. Ma awood inaad gurigaadan ku gadatid ilow markaa kii gadshanaha, laakiinse waxaa jiro right to acquire oo partner ownership sida loo yaqaano. Xarfaha aad bay u badan yihiin loo isticmaalo, laakiinse stairline la dhahay waxaa weeye sida jaranjarada loo koro. Adiga iyo shirkadda ama housingka ayaad wada heshiinaysaan. Maxaad ku heshiinaysaa? Waa guryihii la dhisay 1997-dii wixii ka dambeeyey, waa guryo cusubaa lagu xisaabtamaa. Waxaa idin habeenkii xalay bisha si wanaagsan usoo maray waxaa weeye guryihii councilka ee la dhisay 1998-dii wixii ka horeeyey ayuu qofka iibsan karaa. Waxaa jira markaa 1997-dii housing association ahaado ama guri council ahaado, guryahaasi cusub right to buy ma iibsan kartid, laakiinse waxaa jiro right to acquire wax loo yaqaano oo ah in adiga iyo shirkadda iyo adiga iyo councilka aad guriga aada isla lahaataan. Sideed isla lahaanaysaan? Waxaad isla lahaanaysaan, guriga waa la qiimeynayaa, discount yaa la sameynaya. Ugu yaraan 10 sanaad deganayd. Waxaa lagu leeyahay shareka wax gado. Adduunkan aan u jeedno share baa lagu noolyahay. Diyaaradaha aynu raacno dadaa share kale, shareka dadka reer Muqdisho ama dad badan oo degan Hargeysa ama magaalooyinka Soomaaliya oo ganacsatada aada u garanayaan. Shirkadda Hormood ee haatan ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya share ayay ku noolyihiin dad kale. Qofba inaa laga qaada, dad baa wax yar dhiibtay, dad baa wax badan dhiibtay. Marka guryahan 1997 kala dhis wixii ka dambeeyey waxaa jira wax loo yaqaano part ownership, inaad percentage aad ka iibsato guriga, 5 percentage, 10 percentage, 20 percentage. Okay, 20 percentage aan dhiibay guriga aan deganahay after discount la ii sameeyey. Waxaa lagu leeyahay rentiga guriga aad adiga aad degan tahay, example, aniga rentiga £1,000 ayaan bil waliba dhiiba. Haddii aan gato 75, haddaan aan gato 25% guriga aan deganahay, rentiga aan dhiibaya ayaa raqiis lagaga dhigaya. Maskaxdaa shaqayso, si fiican u fahan hadalka. Haddii £100 aan dhiibayay ijaarka guriga, 75 aan dhiibaya, 25-ka kale waxay ku koraysaa lahaanshada guriga. Waa systemka ugu quruxda badan oo qofka uu ka gali kara share in aad shirkada la gasho haddaadan guriga iibsan karin. Saaxiib, guriga haddaadan iibsan karin. Waxaan intaas idin leeyahay, Soomaalida reer UK, dad degan manihi, dad xisaabtamaya manihi, dad manihi ka fikiraya ubadka guryaha. Ubadkana aakhirka waynaga kala tageen, waynaga kala tageen.
Waayo, hooyo aanan progress lahayn iyo aabba aan progress lahayn, labadaba qof la noolaan kara male. Cunuga markuu 16 sano gaar, waxaa ogaya gurigan u yahay guri raashin uun la cuno, guri lagu kala socdo uun, guri maalin kasta la dhagaysto waxaana danta ugu jira, aabihiis oo maanta dhan ku mashquulsan taleefon aanan dan ugu jirin, hooyadiisa oo maanta oo dhan WhatsApp ku mashquulsan waxaan loo joogay. Marka lacagaha aan sida israafka khaldana u isticmaalayno, share-ka gurigaaga gasho. Tomorrow haddaad dhacdo inaad dhulka iska aado ama iska tagto ama taada ay soo gasho, ubadkaaga ayaa si automatic halkaas kaga sii jaan qaadaya. Cunugaaga lama guurinayo maalin kasta councilka tag, guri ijaarkan waa la iga bixiya ama landlordka iga siiya, ma jirto. Teeda labaad, 5ta sano ugu horeysa gurigaasi ma ijaari kartid, laakiin after 5 years guriga aad degan tahay, ama share ha ahaado, partner ownership ahaado, gurigaaga waa ijaaraysaa, laba qolaad ijaaraysaa, nimcadiigaa kusoo gelaysa. Marka arrintan aan ka hadlaye, right to acquire, aad aaday muhiim ugu tahay dadka Soomaaliyed ee UK ku nool, guriga hadduu council yahay iyo guriga hadduu housing association yahay. Fadlan websiteyada counciladiina gala, caruurta iyo akhriya dhaha. Uma baahnid nin Soomaaliyeed Ingiriis buu kasay, uma baahnid. Fadlan, qof kasta guriga waxaa u jooga caruur, xitaa hadday 10 sano jir tahay, oo si fiican uu kugu akhriyo qodobkaasi, ubadkaaga waa ay kuu fasiri karaan. Marka fadlan opportunitygaas laga faa'iidaysto. Waxaan ku saabjaraya, ilaa maanta waxaa iisoo dhacay 100 ayaan umaleynaa. Asxaab badan baa leeyahay Xamar mudaharaad baa ka dhacay, duqwaayeel ayaa la tumay, qof baa saan la yeelay, booliska arrintaasuu sameeyey. Runtii, haddaa tahay qof wararka dhegeysta caalamka, booliska waxay sameeyeen qof kasta ogaa. Maraykanka xitaa dadka way toogtaan, madooga sida loo dilayo waad aragteen. Cadaanka naftigiisa haddii aadan tahay qof qalifsan, horaa lagaa dilaya. Boolis saaxiib hadduu kaa hor yimaado oo jidkaas kugu istaajiyo, no jokaare, cayaarta waa dhammaatay. Boolisku waxa uu jecel yahay qofka inuu si wanaagsan ugula hadlo. Istaag hadday ku dhahaan, you have to istaag. Laakiin aniga maxaan u istaagaa? Aniga maxaan sameeyey? Maxaa? No, taasi another stage waa la gaari doonaa. Laakiinse istaag gaariga, istaaji ma lagu dhahaa? Istaajida gaariga. Waayo, ninka booliska ma naxo, boolis ma naxo. Haddan ku sheegay, Soomaaliya anaa jooga, waan ogaa. Waalidkeena boolis buu ahaa, asxaabteena boolis bay ahaayeen. UK saasoo kale booliska, maxaa la dhahaye, waa la wada badan yahay oo dad badan baa boolis ku jiro. Waa wada ognahay, waan barana shuruucdiisa waxay tahay, waxay sameeyaan. Ninka booliska naxariis ma lah. Ninka booliska haddaad iswacdid, raadigaasuu qaadanaya, waxa uu leeyahay problem baa haysta. Kuwa gurmadka soo sameynaya isla markii xoogaa lagu qabana, dhulka lagugu dila. Waxaa arkay wiil yaroo Soomaaliyeed, aan filaya under 18 years uu ahaa, oo aada caato ah, oo dhulka inta la dhigay garabka halkaas lugta laga saaray. Waa sida loo soo tababar booliska. Booliska waxaa laga soo dhaadhicinaya inuu qofkaas intuu ku dili lahaa ka hor waa inaad disha. Maraykanka ugu horeynta, Maraykanka gacanta kor u qaadaa lagu leeyahay, qaad. Haddaadan qaadin, lugtuu kaa toogana, meel xun uu kaa toogana, meelaha la ogyahay inuusan qofka uusan action middo uusan la soo bixi karin. Marka taas haddaad eegto, maaha inaad tan Soomaali saan baa ka dhacday, kan baa dhacday, kararafta. No, boolis waayo amaraa la soo siiyey amarka inuu. Teeda kaloo xigta, haddaad eegto sida ay haatan Soomaaliya wax u socdaan, waa wax qaldan. Waxa aadka u khaldan wax kale ma ah, asxaabe. Berito haddaan rabo inaan ka noqdo waddankaasi madaxweyne ama ra-iisul wasaare aan rabo inaan noqdo, waa inaan la imaada aadaabta ninka madaxweynaha lagu barto iyo ninka ra-iisul wasaaraha ku noqona ama ninka xildhibaanka. Laakiin haddaad noqotid madaxweyne jidka maalin kasta taagan, madaxweyne TikToka maalin kasta taagan, aniga marka kan haatan haysto iyo kan qabsan doono, what is different? Aan isweydino, aan xisaabtanna, dad waaweyn baana. Qofka deganaad mar waliba qaadanaysaa oo kaamirada ka cararaya. Reality dhibka haatan u taagan, rag baa raba 2026 inay waddanka madaxweyne ay ka noqdaan. Aniga sideen kuu aamini karaa adigoo last year ama dhowr sano ka hor aad u taagnayd dowladdii tan ka horeysa in la burburiyo, tii aad idinka keensateen loo caleema saaro, isla tii aad rabteen inaad burburisaan?
Berito intiinan haatan isla jiro, markuu mid qabsado, kii kale oo saaxiibkaaga ah ayaa bariiska carakaaga shubay. Haddana noloshaas ma ku noolaan karnaa Soomaaliya? Marka asxaabteeda waxaan ku idhaahdaa, fadlan haba iisoo dareeno waxyaabahan runtii aan quruxda badnayn. Ma rabtaa inaad madaxweyne noqotid? Aadaabta madaxweynenimada la imo. Noqo qof waxa uu ku hadlayo runtii uu ku hadlayo og, halka uu pointigaas uu dhigaya. Dad baa u allaasaya wax maanta dhacaysa. Subxaan Allah, Rabbiyaa kula xisaabtamay, saaxiib. Runta sheeg, Ilaahi subxaana wa tacaala dhankiisa dhibaata kaagama imaanay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ragga Soomaaliyeed Ilaah xafido. Ragga, haweenka markay leeyihiin rag Soomaaliya rag ma jiraan, rag saan wey, somehow somewhere haddaad eegto waa run. Kan London jooga, kan jooga Muqdisho, kan Hargeysa jooga, waxaad moodaa geneticooda inay mid wadayihin. Arrintan loo yaqaano burburkay jeceliya. Daawadayaal, wararkeena waddankan Britain habeenka caawa halkaasaan kusoo afjaraya. Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala dhibaatadii dhibka dhulka haysta ha ka dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala dhulkaas nimcadu Ilaah naga soo, Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey, laakiinse anaga caasiyaal ah, waa ku caasinay nimcadu Ilaah na siiyey. Haddaan runta isku sheegno, qofkii gurigiisa deganaa oo sharaf ku lahaa, ama Hargeysa ama Boorama ama Muqdisho ama Jowhar ama Kismaayo ama Baydhabo ama Marka ama Baraa, meesha doona ha degnaado, guryaheena nabadaan ku qabnay, sharaf baan ku lahayn, weeda qurux badan baa qabnay, moos tubitaana la dhahaan qabnay. Maxaan soo dirbadnay? Meel aan kurba aan ku nool lahay, meel aan, maxaa la dhahayay, bostaman 24 hours uu ku taagan yahay. Meel waxaan soo tagna ubadkaada aadan la hadli karin, ubadkaada aadan taaban karin, ubadkaada aadan wax bari karin. Reality. Waxaan soo doonanaa meel sharafta hooyada Soomaaliyeed ee ku baaba'da, sharafta aabbaha Soomaaliyeed oo ku baaba'ay, sharafta ubadkeena ee ku baaba'een, ilmaheena bulan lagu hayo iskuullada ayaan soo doonana. Subxaan Allah. Ilaahna Qur-aankiisu yiri, qofka hadduu nimcadiisa uu ceshan waayo, waa laga goynaya, tiyaana laga goynaya. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, sadaqadeena aqbalo. Waxaynu isku dhaafnaa, daawadayaal, waa peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.